Kulankii baarlamaanka Soomaaliya ay maanta yeesheen ayaa waxaa mudanayaashii baarlamaanka Soomaaliya ee soo xaadiray kulankaasi loo qeybiyey qaraar ku qotamay duqeynta ciidamada Kenya ay ka wadaan qaybo ka mida gobolka Gedo. Qaraarkaasi oo dhowr qodob ka koobna ayaa waxaa loo qeybiyey xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, waxaana qodobada qaraarkaasi ay u qornaayeen sida tan. Ugu horreyn, waxaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ugu yeereen in uu hor yimaado golaha shacabka ugu dambeyn 30-ka bishan aan ku guda jirna ee Janawari, si uu uga jawaabo sababta ay xukuumadda uga hadli la'dahay xadgudubyada hoos ku xusan. 2, dagaalanka Al-Shabaab looga faa'iidaysanayo gumaadka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, taas oo fursad iyo taageero u noqon karta Al-Shabaab. 3, inay joojiyaan barakicinta iyo argagaxgelinta dadka rayidka ah ee aan waxba galabsan. 4, in la dagaalanka Al-Shabaab looga faa'iidaysan gumaadka dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed, taas oo fursad iyo taageero u noqon karta Al-Shabaab. 5, in la joojiyo hadallada cadaawadda leh ee ka soo yeeraya warbaahinta Kenya qaybo ka mid ah, kaas oo lid ku ah deegaano ama dad gaar ah oo lagu masabidanayo dhacdadii Ceelcadde ka dhacday. 6, in cidda geysanaysa xadgudubyada ay mas-uul ka tahay magdhowga dhibkii ay geysteen. 7, in wafdi xaqiiqa raadina ay xukuumadda federaalka Soomaaliya u dirto deegaanada dhibka loo geystay, islamarkaana ay si deg deg ah ugala hadasho mas-uuliyiinta AMISOM iyo dowladda Kenya wixii halkaasi ka dhacay. Qaraarkan mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa kusoo beegmaya xilli Kenya ay halkaasi ka wado duqeyn in ku dhow 2 toddobaad qaybo ka mid a gobolka Gedo.
Haddaydan xisaabtamayn xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto xilka loo dhiga halka. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Xafiis madaxweyne iyo kolley xildhibaan ku tahay xukuumaddii aan lahayn xogtoodii lama haye. Haddaynan xisaabtamayn xarago mahee kursigu xijaabadan soo xirto xilka loo dhiga halka. Haddaydan xisaabtamayn xarago mahee kursigu xijaabada soo xirto xilka loo dhiga halka, xilka loo dhiga barta.